Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ahaa ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ka mid ahaa deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuunay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalka uu ku dhintay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo magaciisa lagu sheegay Xasan Macalin, sidoo kale uu jiro khasaare labada dhinac ka soo gaaray dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, isla markaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid deggan, balse ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee soo weeraray. Kooxaha Al-Shabaab ayaa ah kuwa maalin walba weeraro ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya, iyaga oo markaas aan u abayeelaynin dadka bulshada ee ku hareeraysan goobaha ay ku dagaalamayaan. Dadka rayidkaa ayaa ku dhibaataysan dagaalka aan dabadhammaadka lahayn ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Soomaaliya ayaa waxay la dhibaataysan yihiin dhibaato abaareed iyo burbur colaadeed. Dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed soo gaaraya ayaa waxaa ka mid ahaa dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo ilaayo hadda aan loo haynin wax xal ahaa, isla markaana maalinba maalin ka dambaysa sii daba dheeraanaya. Soomaaliya ayaa waxaa mooddaa in ayna xal u helaynin dagaalkan ba'an ee u dhexeeya iyaga iyo kooxaha Al-Shabaab. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.